Shirkadda Socdaalka Bariga Galbeed oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka oo qayb ka ahayd maalgelin ay si wada jira u sameeyeen telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa tartankaasoo loo qabtay 100 dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu tartamayay orodka 5 kilomitir. Waxaana markii uu tartankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa adeegyada bulshada ay u qabtaan telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga waramay maamulaha shirkadda Socdaalka Bariga Galbeed ee gobolka Sanaag, Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi.
Shirkadda Bariga Galbeed maanta waxay ka qayb qaadatay tartanka orodka koobka nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Sanaag. Ujeedadiisuna maaha oo keliya intan oo keliya, balse waxa ina wehelisa maadaama ay ummadda degan guud ahaan Geeska Afrika inay ka mid tahay ummadda xagga orodka Ilaahay hibo ama talent u siiyey. Sidaa darteed waxa weeye waxaa laga rabaa dhalinyaradan orodkan, ujeedada ugu weyn ee laga raba waxa weeye inay cabdibilayaal hor leh iyo muufaxraxyo hor leh inay kasoo baxaan. Sidoo kale shirkaddu dhalinyarada qura saacidaadeeda kuma koobna, laakiin waxay saacidaa oo kale askarta kala duwan ee dalka, iyada oo ay muhiimad gaara u leedahay nabadgelyadu. Marka askari kasta oo Somaliland degan jooga, shirkadda Bariga Galbeed gaadhi kastoo baxaya boos buu ku leeyahay. Taasi waxa weeye waxay sharaf u tahay in dadka kale passengerka ahi laga qaado lacag ay ku fulaan Bariga Galbeed, laakiinse isaga uniformka dowladda ciidanka inuu u yahay, maxaan ku idhahdayey, muxuu inuu kaga fadli badan yahay dadka intiisa kale. Sidoo kale shirkadda gobolka Sanaag, shirkadda Bariga Galbeed gobolka Sanaag markii ay timi, waxa 66% hoos u dhacay qiimihii lagu tegi jiray magaalada Hargeysa amba safarka guud ahaan, haddii qofku Yufla tegayo ilaa Ceerigaabo ama Hargeysa ilaa Ceerigaabo. Sidoo kale taasi waxa ay sabab u noqotay inay in badan oo ka mid ihi, in badan oo dhaqaalahi in gobolka uu survive garoobo. Sidoo kale shirkaddu waxay keentay gobolka dhalinyar hor leh oo aan qaarkood aanay gaadhin, maxaan ku idhaahdayey, halleeye xitaa, dabadeetana ilaa halkan ay keentay.
Waxaana maamulaha shirkadda Socdaalka Bariga Galbeed guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag ugu bushaaray in dhowaan ay socdaalkii dib u bilaabi doonaan.
Shirkaddu gaab yar oo hakada arrimo farsamo ah ayay gashay, markaa gaadida hor leh. Sidoo kale gobolkan si weyn baa loo danaynayaa, waxa weye dadkeenu ma yaqaanaan gobolada kale. Sanaag runtii way ka maaragtay inta badan ma yaqaanaan. Marka passenger oo qura iyo alaabaha oo qura lagama faa'iidaysanayo, gobolkani dalxiisku qani ku yahay. Marka waxaa la rabaa 25,000 ee iskuulka Nuruddin dhigta tusaale ahaan in 25,000 ba ay shirkadda Bariga Galbeed iyo ardayda kaleba inay barto, daba nidaamna u samayso hor leh inay haddii Ilaahay ka dhigo ay maaragtay barto, taasina oo gobolku dad badan ay soo geliso shirkaddu, waayo dad meel dad joogay dunya tallaabay Soomaalidu tiraahdaa, gobolkan inay dadkiisii kusoo celiso. Taasina waxay uga gol leedahay inay dadka iyo dalka isbarto. Marka qofku uma baahna inuu qabiil runtii uu ku mashquulo, laakiin taasay u baahan tahay shirkaddu. Marka horumarka laxaadkaale ayay shirkaddu runtii dalka u haysaa. Annagoo ka gobol Sanaag ahaan waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay runtii shirkaddu gobolka waxqabadkeedaasi u gaadhay. Saaxiib ku jecel dowladda iyo dadweyneba wey shirkadda Bariga Galbeed. Marka Bariga Galbeed ku xidhnaada.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.